Awsi Amit, Awsi Amit, oy.
Ilaahaygii oo xorriyaddeeda dib iigu soo celiyaa mahad iska leh. Waxaa si gaar ah ugu mahad celinayaa musharax madaxweyne Galmudug Liibaan Shuluq.
Sida aad aragtaan horta gabdhihii waa la soo daayey oo caawa guryahoodii ayay joogaan, laakiin maantay taariikhaa qorantay, taariikh lama ilaawaan ah ayaa qorantay. Rag ayaana la bartay maantay, rag ayaa la bartay. Madaxweynaha Hirshabeelle Alsayid Cali Guudlaawe Xuseen ayaa gabdhihii astaanta Hirshabeelle watay lacag xukunkooda ay ku gadanayeen ka kaashay. Maxaa soo haray marka? Gabdhihii astaanta Galmudug watay waxaa la wacay Qoorqooraa la wacay, waxaa la yidhi war gabdhihii Hirshabeelle Cali Guudlaawe waa lacagtii ka kaashaye, gabdhaha lacagta ka bixi. Odayga Cali Guudlaawe waa lacag diray oo gabdhaha lacagta ka kaashay. Markuu maqlo iikaasoo urshiraan ku jiraa teleefoonkuu dansadaba sam. Dad waa isbartay maanta horta, laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa bun haddii la waayo beddelkiisa ayaa la helaa, oo gabdhihii Galmudug meel cidlaa ma dhicin. Nin xilka sida aad soo aragteen madaxtinimada Galmudug raba oo musharax ah ayaa yidhi bun haddii la waayo beddelkiisaa la helaa. Cali Guudlaawe aniga ayaa ka bareejaynaya maadaama bahashu waddadii loo rabay ay gaftay. Qodobkaa caawa waan dul istaagayaa iyo Qoorqoor oo maantay gabdhihii astaanta Galmudug watay teleefoonka ka dansaday. Horta qaybta koowaad u diyaar garow, qaybta labaad caawa mooshinaa miiska saaran, weliba mooshinkan asigoo qoraal ah oo aan lacalla lacalla ahayn ayuu miiska saaran yahay. Waxaa laga keenay mooshinkan guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Baarlamaanka ayaa ka keenay, guddoomiyaha baarlamaanka ayaana loo geeyey warqadda mooshinka. Weliba mooshin kaliya ma aha ee waxaa la amray in xilka laga qaado, dacwadna lagu soo oogo, gaf inuu geystayna waa lagu soo eedeeyey. Mooshinkiisa iyo dacwadda lagu soo oogaya waxa ay tahay gafka uu galay, ayadana waan dul istaagayaa haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado. Waxaa kaleetood oo la jirta Madaale xilka ma laga qaadayaa? Caawa waxaa magaalada saa u wareegaysa in uusaba caawa xilka la soo hoyaadi doonin. Hadda xilliga aan idinla hadlaayo madaxtooyada ayuu jiraa, Villa Soomaaliya ayuu jiraa. Waxaa saa u wareegaysa inuusan la soo laaban doonin oo caawaba xilka laga qaadi doono Madaale. Waan dul istaagi doonaa, adinkana fikirkiina caawa qodobkan ka dhiibta, qodobkan caawa fikirkiina ka dhiibta. Madaale Muqdisho maasigaa uroon mise isbeddelka ayaa taageersan tahay oo in xilka laga qaado ayaa taageersan tahay? Qaybta hoose ee commentiga nagula wadaag. Intaanan laakiin qodobadan dul tegin, Qoorqooran u laabanayaahe, inta aanan dul tegin muuqaalka intaad qabato iga sii sheergaray oo leegta ku qabo ummadda Soomaaliyeed la wadaag page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, followda ku soo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dheggan, baleelka furo saa u noqoto daawadaha ugu horreeya. Haddii aan ku bilaabo, maantay waxaa xabsiga laga sii daayo gabdhihii TikTokleyda ahay, baraha bulshada caanka ka ahay, oo kicinta isku dirka dadweynaha lagu soo eedeeyey. Maxkamadda gobolka Banaadirna ay xukun 6 bilooda ku riday kana jartay intii ay ku jireen xabsiga.
Go'aanku markuu dhacayna gabar kastaba inay gada karto ayaa la sheegay xabsigeeda. Waa la isfiifiirshay, gabdhihii waa la kala qaatay, laba astaamooday kala raaceen oo astaanta Hirshabeelle iyo astaanta Galmudugay kala raaceen. Alsayid Cali Guudlaawe Xuseen ayaa bilaabay gabdhihii astaanta Hirshabeelle ku shabadaysnay ayuu lacagtii ka kaashay. Odaygii Qoorqoorahay wuxuu maqlay gabdhihii Hirshabeelle Cali Guudlaawe waa lacagtii ka kaashay. Wuxuu is yidhi, warbaashu waa kugu soo socotaa, daad intuusan ku soo gaarin ayaa la iska moosaa, waxaan yar oo aad la tegi lahayd Galmudug ku soo laaban mayside, gabdhaha ay kaa beerdaraynin oy kaasii kala qabyaynin, haddaad dhuumato ood bustaha hoostiisa gasho teleefoonkana aad dansato ka war. Odayga waa dhuumtay, bustaha hoostiisou galay, teleefoonkiina waa dansaday. Wuxuu yidhi, war anu Galmudug waa ka socdaa, inaana ku soo laabayn waa ogahaye, xay gabdhahan lacag iiga beerdaraynayaan, ragga hadda u sharaxan oo rajada kale lacagtaa ka bixiyaan. Sida aad muuqaalka ku soo daawateen oo Sihaam Tahliil ay sheegtay, waxaa booskaa ka faa'iidaystay walow asiga naftiisa far laga daba qalloocinayay oo waa been ay dadka qaar lahaayeen, musharax madaxweyne Galmudug Liibaan Shuluq. Ninkaas ayaa gabdhaha lacagta ka shubay baa la yidhi, oo yidhi aniga ayaa dadka reer Galmudug sii tacbanaya, aniga ayaa dan ka leh, aniga ayaa dhiibaya oo Cali Guudlaawe la jaalaanji garaynaya. Madaxweyne maamul goboleed ee Cali Guudlaawe la jaalaanji garay karaahiba ma jiro sidiisa dham. Anaa idiin sheegayo, madaxweyne maamul goboleed ee Cali Guudlaawe la jaalanji garay kara horta ma jiro. Liibaan Shuluqna waa ganacsade, ganacsade iyo xilalkuna iskuma fiicnayn. Anu kolleyto eed gaara oo aan usoo jeedinaya ma jirto. Maantay waxaa magaalada saa iyo saa loo wareejinayo Liibaan Shuluqaa lacagtii gabdhihii Galmudug ka shubay, kama shubin waalideentooda ka shubay, laakiin Hirshabeelle waa seef, Cali Guudlaawe waa ka shubay, waa war xaqiiq ah. Qoorqoor maantay dhiiqadow galay horta, odagaas waa isdhiibay, waana la go'day, waana ogaadeen reer Galmudug waxa uu yahay, inaynaan madaxweyne haysanna waan ogaanay. Haddaan hadda maaragtay Cali Guudlaawe aa dad noogu dhowe, asigu xataa gacan hana siiyo, waa waxaan nahay eelkiisii iyo qaraabadiisii, asiga xataa hadduu gacanna siinayo soo dhow madaxweyne. Qodobka haddii aan ka tago, caawa siyaasaddu gobolka Banaadir ayay ka qasan tahay oy weliba ciinka ka cabsan tahay. Ninkii Madaalo ahay hadalkii uu ku duray baarlamaanka, war sharci sidiisa sharci la iskuma taataabto horta. Baarlamaanku waa sharci dhowre. Ayagii dacwadii uu ku oogay iyo kelmadihii ou yidhi mooshinay miiska ka soo saareen, waxayna gudbiyeen mooshin ilaa iyo 20 xildhibaan ay ku saxiixan tahay in Madaale xilka laga qaado. Waxaa isweydiin mudan marka, maxay raaciyeen? Waxay raaciyeen in qaladkii ou geystay dacwad loogu soo oogo oo maxkamad la soo saaro, guddoomiye Madaale maxkamad la soo saaro. War kaleetoodna haddeer uu social media isaa u warwareegayaa oo laleeyahay odaygu caawa madaxtooyow jiraa oo xilkaba lasoo laaban maayo, oo waa la iska sii horumarinayaa. Intii mooshin ayaa xilka looga qaaday la dhihi lahaa, waaba laga sii horumarinayaa oo waa laga sii qaadayaa baa la yidhi. Laakiin su-aasha isweydiinta mudana waxay tahay, haddii caawa xilka laga sii hormariyo ee la yidhaahdo intaan mooshin lagaaga qaadin anaa kaa sii qaadayo, dacwaddiyaa meel u taalla horta, dacwaddii ayaa meel u taalla. Baarlamaanka waxaan dhihi lahay, war haddii caawa odaga xilka laga qaado oo uu iska tago, dad badan oo dembilayaalaha iska tegey, odayga ha laga qalleeyo horta.
Waxaa isweydiin mudan marka, haddaan caawa xilka laga qaado, moshinku ma dhici doonaa mise ma dhici doono? Haddaba sida laysugu raaco ayay ku xiran tahay, laakiin moshinku hadda xowli ayuu ku socdaa. Warqadiisa Sheekh Aadan Madoobaa loo geeyey, wax qarsoodiya ma aha. Odayga waxaan arki doonaa marka xaajadu meesha ay ka baxdo iyo awoodda baarlamaanku meesha ay geyso, qofka lagu bedeli doono. Adinkana madaalemaa Muqdisho u dana mise isbeddelkaa u dan ah? Qaybta hoose iigu soo qora, muuqaalkana sii sheergareeya, leegta ku qabta, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseenna follow-da ku soo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhaca, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawdaa ugu horey. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.